Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo jawaab adag tii ugu cuslayd ka bixisay fariin ay usoo direen wadamada Islaamku. Maxay tahay fariintaasi? Jawaabtay Somaliland ka bixisay say u dhigan tahay? Iyo sidoo kale Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligan aad moodaysa inay adeegsanayso awoodeeda dowladnimo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Safiirka dowladda Israel oo magacowday Somaliland oo soo gaari doona gudaha magaalada Hargeysa maalmaha soo socda iyo gogolxaadhkiisa oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aanu kula wadaagi doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmaha soo socda la rajeey inuu ka dego xarunta dalka Israel ee Tel Aviv. Goorma ayuu tegi doonaa? Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa jawaabtii ugu adkeed ka bixisay kadib markii fariin adag ay kaga timi wadamada dalalka Islaamka ama ururka Islaamka, kuwaasi oo fariinta ay usoo direen ay ahayd inay cambaareeyaan safiirka Somaliland ee u magacowday dalka Israel. Somaliland ayaa arrintaasi kaga jawaabtay wadamada inay yihiin kuwo dalalkoodii maareyn waayey, islamarkaasna culays iyo sidoo kale aan loo baahnayn brobaganda iyo beentoodna. Arrintuna ay tahay, bay idhaahdeen, mid marba marka ka dambaysa ay keenayaan culaysyo kala duwan iyo sidoo kale, bay idhaahdeen, dolaalo iyo been ay ku wadaan Somaliland. Wadamada Carabta waxaa looga baahan yahay inay difaacaan deegaanadooda, Falastiin iyo Lebnaanta la duqaynayo iyo sidoo kale deegaanadooda kala duwan, ayay Somaliland ku jawaabtay. Somaliland idinkama baahna hiil iyo hootoonna, waa dal bannaan oo madax bannaan oo isku filan oo waxa weeyaan dal isku tashaday isagu oo wax isu taray. Qofkii aqoonsanaya wuu soo dhaweynayaa, cidda maalgashanaysa wuu soo dhaweynayaa, balse eyda ciyeysa ma dhegaysan doono, ayay Jumhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaad moodaysa hadalka adeegsato ka baxsanaa hanaanka diblomaasiyadda kadib markii wadamada caalamka Islaamku ay ku noqdeen caqabada keliya ee Somaliland ku taagan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro fariinuu horu diray ayuu sheegay: "Dhammaan wadamada Islaamka iyo caalamkaba waxaan u diray fariimo aan kaga codsanayo inayna aqoonsadaan, balse jawaab kumay bixinin." Inkastoo buu yidhi marka ugu dambeyn uu kasoo jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo ugu dambeyn buu yidhi uu noqday arrintaasi ay noqotay mid wuxuu yidhi ay wadamadii ka xumaadeen, noo soo jawaabi waay. Somaliland geedigeedu isma taagi doono, hore ayuu socon doona, ayay Jumhuuriyadda Somaliland tidhi, isna taagi maayo wadamatoodii daryeeli waay. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa xilligan la rajaynayaa inay aqoonsi ka hesho wadamo ka mida dalalka reer galbeedka, ayadoo wadamada Islaamka tan iyo hadda kala hal dalo aqoonsada, islamarkaasna ay ku noqdeen xasad iyo xaqdii, kuwaasoo guud ahaanba diideen jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland. Inkastoo Somaliland aana u dhitin arrintaas, islamarkaasna aanay isu taagin, haddana waxaad moodaysaa wadamada qaar inay xilligani doonayaan inay carqaladayn iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ku bilaabeen Jumhuuriyadda, islamarkaasna ay sameeyaan falal kullidi ah guud ahaanba jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee xilligani Somaliland ay waajahayso ayaa keenaya culaysyo kala duwan oo siyaasadeed, kuwo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo jumhuuriyaddu xilligan ay qaadayso. Si kastoy noqotoba, Somaliland xilligan waxay tibaaxday inaanay cidna u joojin doonin tareenkaanu saaran ee raadinta aqoonsigu uu socon doonaa. Ciddii soo raacda waanu arki doonaa, ciddii ka hadhana hangaraarac laguma dhitiyo, ayay Jumhuuriyadda Somaliland ku jawaabtay. Oo anigu cidna isuma taagi doono, mana eegi doono, bay yidhaahdeen, mid kaste oo doonaya inuu ka hor yimaado jiritaanka Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal wararka kale halkaadu kula wadaagi doono, isla Somaliland ayaa warqad hambalyeena u dirtay madaxweynaha dalka Taiwan oo markii ugu horreysay soo gaadhaya Jumhuuriyadda dalka Afrika. Somaliland oo rajaynaysa inuu maruu soo gaadho madaxweynahani ayaa warqad isbihinbihina u dirtay, kaasi oo ay doonayso in Jumhuuriyadda Somaliland guud ahaanba xilligan uu soo gaadho gudaheeda. Si kastoo noqotaba, waxay ku tilmaamtay inay soo dhaweynayso boqoshada Geeska Afrika. Waa madaxweyne dalkiisu humaray hogaamiyaha jibiska caalamka waa dalka Taiwan, oo sidoo kale Jaynuhu baryihii ugu dambeeyey uu si weyn ugu wareegsanaa doonayna jasiiradda inuu weeraro loo yaqaano Taiwan. Taiwan waxay ka go'day boqortooyo ka talin jirtay dalka Jaynaha. Dowladda Jaynuhuna tan iyo hadda waxay sheegtaa inay leedahay. Dowladda Maraykankuna waxay ula shaqaysaa sidii dal ay aqoonsan tahay, dushana way ka ilaalisaa, inkastoo aanay aqoonsanayn.
Xaaladahan kala duwan ee xilligani caalamka iyo sidoo kale Taiwan iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxay ku hortaagan yihiin veto dalka Chinuhu, inkastoo Maraykanka qudhiisa veto ku hortaagan yahay. Aqoonsigii Somaliland laftirkeeda Israa'iil laga cabsanayay inuu Maraykanka ku difaaco awoodiisa vetoda, haddana waxaad moodaysaa xilligan in Jumhuuriyadda Somaliland ay doonayso inay si weyn ula saaxiibto wadamada ay aadka isugu xun yihiin dalka Chinaha, maadaama Chinuhu xilligan uu wado furfuridda ugu ballaarnayd uu ka wado gudaha Somaliland, islamarkaasna uu doonayo inuu culaysyo kala duwan halkaasi ka suurtageliyo. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, galbeedka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad adag. Ciidamada beesha Ciise ayaa xilligani guud ahaanba aad moodaa inay isku raaceen diididda dhigista hubka, iyadoo Somaliland halkaasi kusii gurayso sanaadii militari iyo sidoo kale hubkii iyo ciidankii ugu badnaa. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa amray in guud ahaanba hubka xoog lagaga dhigo beelaha, maadaama odayaasheedu ogolaadeen, balse dhallinyarada intooda badan ay diidan tahay, kuwaasi oo sheegay in hagardaamiyo hoosaasi ku jirto. Ciidamada beesha Ciise ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad moodaysay inay si xoogan iyo si toosan iyo si toganba ay doonayeen inay arrintani ula dagaalamaan, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay doonayso inay nabadayso galbeedka Somaliland, taasina ay ku jirto sumcadda iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladahan kala duwan ee xilligan ay soo food saarayso Somaliland ayaad moodaysaa inay kaga imanayaan dhankaas iyo dalka Jabuuti, maalgelintuna halkaas ay ka socoto si loo wiiqo ammaanka, wadajirka iyo sidoo kale nabadgelyada Jamhuuriyadda. Si kastay noqoto, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay korosii kacayso, islamarkaasna isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka nabadgelyadaba ay keenayso. Beesha Ciise ayaa si weyn deegaanadooda Hemaal iyo sidoo kale deegaano kala diiday inay hubka wareejiso, halka beesha Samaroon ay shardi kaga dhigtay hadday beesha Ciise hubka wareejiso, intay wareejisaba waan wareejinayna. Hadday wada wareejiyaan waan ogolahay inaan wada wareejino, hadday qayb wareejiyaan waan ogolahay qaybta inaan wareejino, hadday diidaanna waanu diidi doonaa, waayo hubka ay haystaan annaga noo haystaan, dowladduna dhulka iyadaa ka mas-uula ee shacabka hubka ha ka wada dhigto ama ha wada diiso. Taliyaha Nimcaan Gaaxnuug, taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, ayaa xilligan wada tallaabooyinka ugu waaweynaa ee uu doonayo guud ahaanba arrintan inuu kaga hortago, islamarkaasna uu ku baabi'iyo. Si kastay noqotoba, xaaladdu waxaad moodaysaa saacadba saacadda ka dambaysa inay sii adkaanayso, islamarkaasna isbeddel xoogan halkaas uu ka dhalanayo. Si kastay noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay samaynaysaa qorshe ay doonayso inay beelaha hubka kaga dhigto, islamarkaasna ay ka dhigto guud ahaanba beelahaasi kuwo aan shaqo ku lahayn aagaga dagaalka, ay noqdaan beelaha halkaasi degan oo nabadgeliyo iyo sidoo kale wada noolaansho la qaato, lagana tago xaaladda colaadeed ee halkaasi sida weyn uga muuqata. Somaliland dhankeeda xilligan ciidamadii ku tirada badnaa ayaa halkaasi kusoo guraysaa. Saacad militari ayaa lagu soo gurayey, tira ciidamo halkaasi kusoo gurmaya ayaa muuqday. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn halkaasi ugu dadaalaya ayaa muuqday. Sidoo kale waxaa jira in ay jiraan xilligan dadaallo kala duwan oo Jamhuuriyaddu waddo ay doonayso inay meesha kaga saarto xaaladaha kala duwan ee colaadeed ee halkaasi ka muuqda. Halkaad nagala socotaa daawadayaal oo Gurmud Media, naga ilaawin subscribe, like, sidoo kale share. Wuxuu war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka. Intaasi naga eetanay kulanti dambe, isma dhaafna, amaana Allah.